Cilmi baaris ayaa horey u sheegtay in moosku uu faa'iido caafimaad u leeyahay aadanaha. Haddaba qaabka uu moosku uga qayb qaato caafimaadka bulshada waxaa warbixintan ku eegeysa wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Soomaalidu waxay beeraha u taqaanaa dhulka lagu beero dalagyada loogu talagalay in cunto laga dhigto, balse waxaa soo hoosgalaya cilmiga barashada beeraha, dhaqashada xoolaha, iyadoona loola jeedo barashada dhirta la beerto iyo xoolaha labaduba. Beeraha Soomaaliya ugu wax soo saarka badan waxay dhacaan dhulbeereed ku yaala labada webi Shabeelle iyo Jubba. Haddaba moosku waxa uu ka mid yahay qiraadka dalkeena ka baxa, waxaana uu daawo u yahay cudurro fara badan sida ay aaminsan yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dhaqaatiirtaba. Waxaan muuqaalbaahiyaha SBC la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Muqdisho, waan wax ka weydiinay faa'iidada mooskuu leeyahay, gobolladuu kasoo go'o iyo xilliguu mooska ku bislaado.
Mooska wuxuu ka baxaa Jamaame, Janaale iyo dhulalkaas dhoweyduu ka baxaa. Faa'iidada uu leeyahay waxaa marka horeysa vitamiinna waa yahay, dhiig karka waa u roon yahay, maasha Allah, ma fahamti? Jirooyin badanuu daawo u yahay, laakiin dadka saas aqoontiisa uma laha, ma fahamti? Mooska waxaan leeyahay mooska hala badsado, wax weyn oo taraa.
Mooskan wuxuu ka baxaa inta caradeeru ay tahay, inta webigu maro ayuu ka baxaa, inta webigu maro ka baxaa, sida Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, dhammaan inta Afgooye loo gaaro ilaa kugey Jilib iyo Jamaame, kugey ilaa Golweyn, dhulkaasoo dhan muu ka baxaa. Inta webigu maro ama caradeeru ay dhoobay tahay intaasuu ka baxaa, alxamdulilah.
Qudaarta oo dalkeena ka baxda oo ka mid yahay. Haddana waxaan ku iri waagii oo mataqaanaa oo Talyaanigu aad buu u qiimay jiray, banaana jaalow dhihi jiray.
Waa hooyo Soomaaliyeed muddo 20 sana ku guda jirtay ka ganacsiga mooska, sidoo kalena u isticmaali jirtay xag caafimaad ahaan, nolosheedana ka maaran jirtay.
Anigu 20 sanaan gadaayay, ilmahayga waa ku koreen meeshaas balanbaladaas aan ku gadi jiray, xagga meesha hadda bacadlaha laga dhigay ayaan ku gadi jiray. Alxamdulilah, ilaahayba markaas qof yaraan ahay aniga, waxoogaa waa ilmahaygu markaasayta waa yaryaraayeen, aniguna waa yaraayeen, waa ku korsanay. Haddana waxaa kori mataqaana alxamdulilah dagaaladii ilaa dagaaladii oo Maxamed Siyaad waa gadayna, ma maqlaysaa? Haddana waxaan kori alxamdulilah markaan howlgabaan ba iska noqday, laakiin waxa waaye mata hadda ilmaha yaryaraa ku biiray. Caafimaadna waxaan kori aad uu u fiican yahay, si wanaagsan mataqaanaa maaragtay caafimaad looga helaa, maadaama hadda caloosha ku xanuunaysa, xataa haddaad cunto caloosha waa fiicnaanaysaa.
Moosku waxa uu daawo u yahay xanuunada wadnaha, sifeynta caloosha, qurxinta maqaarka jirka bini'aadamka, waxaana sidoo kale laga sameeyaa mooska dawooyin herbal ah iyo kuwo loo isticmaalo dawooyin caafimaad ahaan, sidoo inoo sharxayo Dhaktar Siciid Yuusuf Maxamed Diini, kana mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha dalka.
Wadnahoo kale ugu fiican yahay. Waxyaabaha uu ugu fiican yahay waxaa ka mid ah qofka inuu u fududeynayo wadnaha kala gudbinta dhiiggii oo kaleento uu u fududeynayo. Waxyaabaha kaleento mooska qofka biniaadanka ah marka uu isticmaalo uu helayo waxaa ka mid ah in wax la yidhahda testosterone oo jirka ku jira uu badiyo. Marka wuu qurxinaya qofka jirkiisa maqaarka. Karaamyo laga sameeyo way jiraan oo la marsado, daawooyin fara badan oo sida kiniiniyada la cuno oo laga sameeyo way jiraan. Sharoobooyinka sida tan hadda Congavidkan oo kale aan gacanta ku hayo waa laga sameeyaa oo waxyaabo badan oo ugu badan oo ku jiro mooska ugu badan. Caloosha dheefshiidka oo kaleento ku saabsan, qofka wuxuu u sameynayaa in calooshiisa sidii la rabay ay u dhaqaaqdo oo kala saarto qashinka iyo maxaa la yirahdaa nafaqada jirka ay siinayso.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.